Ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa aroornimadan hore wada dhaqdhaqaaq toos ah oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana ay ku doonayaan in ay dagaal ku bilaabaan. Ciidamada maamulka Somaliland in dhaqdhaqaaqan ay sameeyaan oo mar kale ay isku dayaan in dagaal ay kaga gudbi karaan afaafka hore ee Gooja Cadde oo ay isku horfadhiyaan ciidamada xaqudirirka ah ayaa waxaa ku sababay kadib marka roobab laxaad leh ay xalay ka da'een halka ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada xaq u dirirka deegaanka ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka ayaa waxay ku sugan yihiin goobo muhiim ah oo aysan roobabku wax weyn oo saameyna ku yeelan karin, balse godadka togagu ay biyaha ku shubayaan waxaa ku sugan ciidamada maamulka Somaliland oo markii hore gudaha godadkaas iyo saldhigga Gooja Cadde u galay sabab la xiriirta in ay gabaad uga dhigtaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay bannaanka iyo goobaha baadiyaha ah uga adkaadeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, naftu waxay ku qasabtay in ay galaan godadka saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana waxa uu leeyahay saldhiggaasi laba meelood oo laga baxo. Mid ka mid ah waxaa fadhiyay ciidamada xaqudirirka ah SSC, kan kalena waxa uu ahaa aagga Dhoodiga, balse roobku marka uu da'ay kadib waxaa xirmay gebi ahaanba halkii ay mari jireen ciidamada maamulka beesha Isaaq iyo sidoo kale meeshii dantu ay maciinka bidsisay. Waxayse u muuqataa in ay ku fashilmeen isku day walba oo ay doonayeen in aagagaas ay ku tagaan saameynna ay ugu yeeshaan. Isku dayada ayaana u muuqda inay yihiin kuwo si walba u saameeyey hoggaanka sare ee maamulka Somaliland, islamarkaana waxay u muuqdaan in dhinacyada ay saameyn ku yeelatay xaaladda guud ee deegaanka. Maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa waxa ay ku fashilmeen in ay helaan halka ay ka bixi lahaayeen. Xalay waxaa da'ay roobab lixaad leh oo ka da'ay goobaha kala duwan ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, waxaana taas ay keentay in biyo ay togagu fataheen ay gudaha u galaan saldhigga Gooja Cadde, mar kalena barakiciyaan ciidamada maamulka Somaliland ee gardarrada ku jooga deegaanka, taas oo noqonaysa fariin toos ah oo loo dirayo guud ahaanba maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Hadda waxay ciidamadan u adkeysan waayeen inay ku sii jiraan gudaha goobtan loogu talagalay amaba ah saldhigooda, waxaana ay go'aansadeen in dagaal kale ay qaadaan oo ay tahay nafta keliya ee u hartay xilligan in si toos ah dagaal ay u qaado. Somaliland ciidamadeeda waxaa la siinayaa amaro kala duwan oo la xiriira in dagaalka ay xoojiyaan. Manaxayaal ku sugan Hargeysa kuna damaashaadaya ayaa dhalinyaradan yaryar u isticmaalaya xaaba ahaan, iyadoo lagu dirayo dadkii deegaanka lahaa. Ciidda ayaa mar walba ka hiilisa, sargaal walba oo soo hogaamiyena dhegta ayaa dhiigga loo dara. Waxaa sidoo kale culayska ugu badan ee xilligan ay wajahayaan ciidamada beesha Isaaq ee ku sugan gudaha saldhigga iyo godadka Gooja Cadde ay tahay culayska ay wajahayaan in laga qabtay islamarkaana meesha laga saaray cid walba oo ay xog ka heli jireen oo ku sugnayd gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xaqudirirka SSC gaar ahaan booliska magaalada Laascaanood ayaana sameeyey tallaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira isku dayada iyo sidoo kale dadka looga shakisan yahay in ay la shaqaynayaan maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Labadii haween ee ugu dambeeyey oo muddo toddobaad la baadigoobayay ayaana hadda waxaa si toos ah looga qabtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ka dhigan in lasoo afjaray iskuday walba oo maamulka Somaliland ay saameyn ugu yeelan lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda dhaqdhaqaaqyadan ayaa lasoo warinayaa in laga dareemayo afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka ah ayaa aroornimadan hore waxay sameynayaan diyaargarow baaxad leh. Gudaha magaalada waxaa lagu arkayaa dad kooban oo isku soo maraya wadooyinka magaalada, qaybtoodna masaajida ay ka soo baxayaan, halka sidoo kale la arkayo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo gurmadyo kala duwana magaalada gudaheedana ku sugan. Ciidamo aad u tiro badan ayaa magaalada gudaheeda ku sugan. Ciidamadan ku sugan gudaha magaalada ayaana mar walba waxay u diyaarsan yihiin inay isqaybqaybiyaan oo hadba qayb loo diro meesha dagaalku uu ka kululaado.
Ciidamada ku sugan gudaha magaalada ayaa ah ciidamo tiro beel ah, waxaana hadba lagu xoojiyaa qayb ka mid ah halka dagaalka uu ka kululaado, si aysan ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland inta goob dagaalka uga kululeeyaan haddana marka ciidamada la isugu geeyo aysan dhan kale dagaalka uga bilaabin. Ciidamadan ku sugan gudaha magaalada waxaa la diraa hadba guuto iyo qayb kooban, iyadoo ciidamo kale ay ku horaan goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, kuwaas oo hadba loo diyaarinayo in ay ka jawaabaan goobaha ay dagaaladu ka dhacaan. Ilaa iyo hadda waxaa jira ciidamo kayd ah oo tiro badan oo gurmadkii ah, kuwaas oo weli dagaal aan gelin, xabadna aan ridin, waxayna u diyaarsan yihiin qaabka istiraatiijiyadda dagaalka, iyadoo ilaa iyo hadda aan loo helin meel rasmi ah oo laga dagaalgeliyo, taas oo lagu sheegay inay tahay midda rasmiga ah ee keentay in ciidamada Somaliland uu jab xoog leh mar walba soo gaaro. Ciidamo aad u tiro badan ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxay sameeyeen maalintii daraad ahayd in si toosa dagaalka ay uga bilaabeen afaafka hore saldhigga Gooja Cadde. Marka halkaas xabaddu ka kululaatay ee ay iska dhaadhiciyeen in ciidamadii ugu badnaa halkaas la geeyey, kuleylkana ay dareemeen, ayay haddana dhan kale ka docfaruureen dagaal kale oo isna ay ciidamo ay u diyaariyeen ay geliyeen. Balse dagaalkan ciidamada ku sugnaa aaggaas ayaa u jilib dhigay, waxaana lagu caawiyey ciidamo kale oo gurmad ah, iyadoo lagu jabiyey guud ahaanba aagaggii la isku fara saaray. Ciidamada Somaliland ilaa iyo hadda waxay heli la'yihiin tabtii ay gudaha ugu geli lahaayeen ciidamada xaqudirirka ah iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin iyo sida ay mar un u jabsan lahaayeen waddo ay maraan. Haddii bilo ka hor lagu doodayey ciidamada Somaliland ha baxeen iyo bixi maaya, waxay maanta taagan tahay aan baxne, halkee maraa, halkee waddo ah, meel Allah ma jirto meel ay mari karaan. Waxaana hortaagan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo loo carbiyey in ay si toosa u ugaarsadaan saraakiisha maamulka SNM ee Somaliland. Marka la fiiriyo in duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii uu dagaalku socday lagu dilay in ka badan 20 sargaal oo weliba qaybtooda ay ahaayeen kuwa Muuse Biixi uu ku dhaarto, waxay bannaanka soo dhigaysaa inta askari dabla ah ku dhiman kara dagaalkaas iyo inta wiil dhalinyaro ah la aasay, oo taas oo muujinaysa marka la dilay ilaa 20 sargaal in ku dhowaad 1000 askari oo caadiyana laga dilay ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Maalin walbana dhibaatadu waa ay ku sii badataa. Waxaa shalay waa daraad dagaalkii dhacay si toos ah loo geeyey dhaawacyada iyo meydadka magaalooyinka Hargeysa, Caynaba, Ceerigaabo iyo sidoo kale Burco. Weliba marka dhaawacyadii Burco loo qaadayey ay ambalaasyadu qaadi waayeen, ayaa dadku waxay ku tabarucayeen gaadiidkooda caadiga ah, iyagoo soo duubayay muuqaalo ay ku muujinayaan in gaadiidka loo yaqaano laangaruusarka dhaawacyada Somaliland oo tirabeela lagu daldalayo. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in ilaa 20 askari in ka badan oo dhaawaca oo 5 sargaal ay ku jirto ay ku geeriyoodeen magaalada Caynaba kadib marka la geeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burcana. Sidaasoo kale ciidamo kale oo aan goobta dagaalka ku dhiman ayaa ku geeriyooday. Marka la fiiriyo dagaaladii labadii maalmood ee ugu dambeysay ka dhacay duleedka Laascaanoodna, in ka badan 300 oo askari oo ilaa 10 sargaal ku jirto ayaa uga dhintay maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Ilaa iyo haddana ma jiro wax go'aan aan ahayn xaggee ka baxnaa oo ay hayaan, waxaana ay ku bixi karaan oo keliya inay xaqiijiyaan inaysan deegaanada SSC kusii sugnaan doonin kuna soo laaban doonin. Warqabad TV saacadaha inagu soo aadan wuxuu inoo soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah, isbedelada dhacay haddii dagaal ka qarxo duleedka magaalada.